Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen xilliga la qaadanayo kaadhka codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Cabdirashiid Riya Raac, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo warbaahinta kula hadlay xarunta komishanka doorashooyinka ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in 11-ka bisha saddexaad kaadhbixinta codbixiyaashu ay ka qaadan doonaan saddexda gobol ee kala ah Saaxil, Sool iyo Sanaaga. Sidoo kalena guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu dardaaran u jeediyey howlwadeennada kala duwan ee iyagu ka shaqaynaya amaba ku howlan kaadhbixinta, waxaanu yidhi:
Waxaa bilaabmaya bisha saddexaad 11-keeda kaadh qaybintii aynu diiwaangelinta dadkii loo soo sameeyey diiwaangelinta ayaa kaadharhkoodii la qaybin doonaa. Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaadh qaybintii dalka ka bilaabmayso saddexdaa gobol ee Saaxil iyo Sool iyo Sanaagna ugu horeyn doonaan. Waxaan halka kala dardaarmayaa dhallinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii commishanka uu hawshan ku soo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan. Waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa, idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydiin baray aydan waxba ka bedelin, sidaa dadka ugu shaqaysaan. Qodobka labaad, waxaan iyagana dardaarayaa ciidamada qaranka qayb kastoo ay yihiin. Waxaa maanta sida la ogayay ka qaybgelaya ciidan 2,500 oo askari iyo saraakiishiisa ah. Waxa laydin xil saaray waa laba xaaladood. Midi waxa weeyaan inay amniga guud ilaalisaan iyo xasiloonida oo markii horeba hawshiina iyo shaqadiinu ahayd. Marka labaadna waxa weeye inaa dhallinyarada iyo agabka ay sidaan iyo hantida qaranka aa iyadana ilaalisaan. Meel kasta oo aad joogtaanna aad la socotaan oo hawshaas runtii waxaynu doonaynaa in si sharciga waafaqsan ay u dhacdo. Qofka kaadhkiisa isagaa la siinayaa, inaan cidna kaadh loo dhiibin, cid kalena aanay odhan cid baan kaadh u qaadaya. Ciidankana mas-uuliyaddaas waxaan halkan dardaaran uga dirayaa komishanka gobollada iyo degmooyinka xubnaha u jooga. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu marba waa meel, maanta way idinku soo wareegtay gacantiina, dhallinyaradii, kaadharhkii, ciidankii, dhammaan idinku soo wareegay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa si mas-uuliyad leh oo karti leh oo karaamo leh inaad hawshaa u qabataan, sharcigana waafajisaan. Waynu wada garanaynaa, waynu ku tababarannay, waynu naqaanaa, waa laydiin qaybiye. Waxaa kale oo aan waayeelka iyo dhammaanba u sheegaya saddexdaa gobol, gobol walba waxaa joogi doona laba komishaneer oo toddobada xubnood ee komishanka guud ka mid ah. Labadaa xubnood bay ku xeroonayaan wax kastoo cabatina iyo wax kastaoo ciladoo soo korodha. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiyada, waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka, waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada hawsha gacanta ku haysa, waxaanu u mahadnaqaynaa shacabka guud ahaan, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaa. Waxaan Mahadnaqii runtii iyagana ku darayaan la ilaawi karin donorska ama beesha caalamka ina la shaqaysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.